Hore waxaan idinku soo gudbinay xarunta madaxtooyada. Halkanna waa xarunta boqorka waddanka Maleesiya, waxaana ku taallaa magaalada caasimadda ee Kuala Lumpur ee waddankan Maleesiya. Dhismahan aad arkaysaan iyo sidoo kale goobtan habka farshaxanka loo diyaariyey ee loo qurxiyey ku jiraa boqorku, waxaana goobahan ka muuqda astaantii iyo sidoo kale sumadaha caanka dalkan Maleesiya uu ku yahay.
Dhammaan ardayda dhammaysatay dugsiyada sare iyo jaamacadaha ee doonaya inay wax ka bartaan dalka dibaddiisa, waxa ay shirkadda QETC ugu bishaaraynaysaa in sanadkan bisha Juulaay ay imaan doonaan magaalada Hargeysa qaar badan oo ka mid ah jaamacadaha waddanka Maleesiya. Haddaba, si aad uga qayb gasho carwada waxbarashada jaamacadaha Maleesiya, fadlan iska diiwaan geli linkiga hoose, kadibna ka doona tigidhka aad ku gelayso bandhigga xafiiska shirkadda QETC oo ku yaalla dhismaha Cumar Xaashi, kasoo horjeedka Deera Mall, dabaqa shanaad, xafiiska nambarkiisu yahay 19.